Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka fiirsamo. Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Gabar walaasha haddaa dhahday dadka macnaha waxaysan ahayn ugu dhig. Horto adduunkan waxaan ku dhahay faa'iido male, mataqaanid intaa ku qowraca halkaas kaa tuuraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysaana waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay hee aan soo booqatay, subscribe saar, share gare, comment, like. Waxaan ku dhahay soo dhawaada asxaabteeda horta dhammaantiina. Marka hore bismillaah, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintan social media la dhex wareejinayo ee la dhahayo ninaan naagu qabay intuu video ka duubu soo dhigay, sawiruu ka qaaday, social media uu soo dhigay, qofaa inta lasoo qaabiyey lasoo dhigay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adduunkan waxaan ku dhahay faa'iido ma leh, sababtoo ah waa arkaysiinba aakhira zamaanka wax ka dhimanaa biska yar. Waxyaabo badan oo diinta lagu sheegay oo maxaa la dhahay waa la arki doonaa, aan hadda la arkoyaa, calaamadihii way soo baxooyaan. Tan xigto haddii aan ka hadlo Safiyo Tusmo, maasha Allah, horta maamo Soomaaliyeed waaye. Tan kale muuqaaladeeda oo la wareejinayo waa arkay social media, dad badan oo ka hadlayaan waa arkay, dad badan oo isla dhex marayaan arrinkaasna waa arkay. Teeda xigte horta u malee maa ninkaas inuu miirkiisa uu fadhiyo, maskaxdiisa tamaam tahay, sababtoo ah nin maxaa la dhahaa marna nebiga caaynayo, marna diinta caaynayo, marna ilaahaygii uuntay caaynayo, qof bil-aadan eh inuu dilo horta umada ahaayo, because wax walba iimaanka. Haddaa iimaan leedahay uu iimaankaaga tamaam yahay, waxyaabo noocaas kuma dhaqmaysid. Tan kaleeto hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed intaa duhur cidla fariisisid ma dhehaysid waa ku dilayaa, wax kaa dambeey maleh joogta ma taqaanid, intaa ku qowraca halkaas kaa tuuraya. Horta haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno waa wax loo baahan yahay. Maanta haddii qof walaalkeena wax lagu sameeyo inaan u wiilinin waa wax loo baahan yahay. Teeda kale ilaaha horta mahadla, maanta aniga ma joogi Somaliland. Haddaa joogi lahaa ninkaas maba dhaafin. Ninka maanta Safiyo Tusmo saas u galay, wallaahi ma deen lahayn, sababtoo ee damiira meeshaas ku jooga ninkaas uu iga soo horbaxa ma arka maba lihiba. Tan xigto Safiyo Tusmo waa maamo Soomaaliyeed, waa maxaa la dhahaa, waa hooyo Soomaaliyeed, caruur ay dhashay, waxaan ku dhahaa family ay leedahay. Tan xigto Soomaali oo dhan aa garab taagan. Waxaa arkaya dad qabiicayaan ninka xunka diyuuska ah. Walaa waxaa hadduu maanta adeerkii dhala, xataa hadduu ana ila dhashay, xataa hadduu gabar Soomaaliyeed xume inaanu ku difaaceynin. Ta kaleeto Safiyo Tusmo horta qulubteeda Ilaah uu qaboojiyo. Teeda kale waxayba ku qanceysaaba ee aragtayba indheheeda u yihiin Soomaali oo dhan maanta inay garab taagan yihiin, Soomaali oo dhan inay u hiilinayaan, in maanta ree hebel ree hebel loogu hiilinaynin. Ta kaleeto sida la sheegayay dabinkaas dumara ku jireenna waa la dhahay, oo ayagana naaga maxaa la dhahaa ku jireen tubada geeska dhuuqayeen aa la dhahay. Naagahaasna koley maanta gabar Soomaaliyeed waxa ku sameysay adigana waa kugu soo socotaa, iska jir. Ayagana dakanee galeen oo maalin walba difaaca ku jirayaan, ma ilaalinayaan. Haddaa maanta gabar walaashaa mishintay ama maxaa la shirqooshay ama maanta nin aa u jibisayna, walaahi waxaa ku dhaha koley wax yar ma shaqaysan, laftirkaaga shartaada ma yaro. Teeda kale adduunkan wax la aaminayo ma leh, aaminaada way yaraatay, naagaana la aamineynin, ninaana la aamineynin, wax la Aamina Ilaahay unta ma jirto. Waxaaba laga yaabaaba qofka adiga isku meesha aa kusoo korteen oo maxaa ku dhahaa maanta qof kale aada aqoonin asaga ahayn inuu qofkaas bahalku ugu noqdo biri, uu banaanka kaa xagxagto, uu ku cuno, uu maxaa ku dhahaa hadduu awoodo xataa adoo qaaban inuu meel kusoo dhigo uu kusoo dhigo, sababtoo adduunkan wax la aaminayo ma jirto. Teeda kaleeto qofka adigoo maanta ani horto adduunka waxaa u necbaa wax qabyaalad la dhaho, adduunka waxaa u necbaa wax qabyaalad, ma jecelina qabyaalad ku dhaqmo. Teeda kaleeto dad waxaa arkaysaa Shalay aa isla ceeshayseen, walaalo aheedeen, aa maxaa ku dhahaa, maanta adaa walaal iyo adaa saan iyo isdhehayseen, iswadateen, oo beri yacni inuu, maxaa la dhahaa, qabyaalad kaaga didaa laga yaabaa oo kaasoo horjeesta, macnaha ino familigiisa markuu helo, maanta. Anyway, waxaas waa laga fiican yahay. Waxyaabo qaar oo ceeb ah jiraan, waxyaabo qaar waxaa jiraan haddii ay dhacaan xataa social media inta lasoo fariisto aana laga hadlin. Ana horta inta badan ma jecel inaa jawaabo, inta badan ma jecel qof walaalkay ah inaa social media ku xagxagto. Ma jecel qofa shalay aniga social media a ku dhahay hebel saan uu ahaay, hebel maxaa la dhahaa, kan waaye, walaalkay waaye, saan uu ahaay, ani aan ku dhahay ma jirto. Aan intaa kusoo fariisadan aan ku caynaya afkaas, ma aragti, never ha iga sugin. Teeda kaleeto, aniga ma jecli arrimo qaas ah inaan ka hadlo nolosheeda privateka, ma jecli social media inaan soo dhigo. Ilaahana ka magan galnay wixii shar wado, wixii maxaan ku dhahaa cadow nagu ah iyo wixiina nacabba, intaba Ilaaha ka magan galnay. Teeda kaleeto, waxaan aniga rabaa halkan inaa ugu diro, maxaa la dhahaa, halkan waxaa ugu diri rabaa gabdhaha Soomaaliyeed: dhegihiina fura, is dhegeysano walaalayaalo. Adduunkan wuu sii gadoomooyaa. Maxaan ku dhahaa, qof walba maanta wuxuu rabaa inuu qof kale ceebtiisa raadiyo. Qof kale maanta wuxuu rabaa inuu qof kale, macnaha waxaa macno lahayn inuu kula dagaalo, waxaa wax kama jiraan inuu kula dagaalo. Teeda kaleeto, hadeertaan waxaaba yaraadabo iimaankii la dhahay. Iimaan ma jiro, qof walba iimaanka ku yar hadeertaan. Ma dhihi karaba iimaan, maxaa la dadkana isku wada mid maaha, laakiin iimaanka zaaid u yaraada. Sababtoo waxaa arkaysaa naag naag ceebteeda raadinayso, waxaa arkay nin naagtuu qabay ceeb ka raadinayo, oo ninka ay naagtan wayba isqabeen, maxay isku reebteen hadday isguursanin? Isku reeban waa nin iyo naagtiisba. Nikaaxa wuxuu ugu dhacabo nin iyo naagtiis ma waay maanta. Teeda kaleeto, ninkaa wuxuu maanta hooyadiis hortiisa uu ku sameyn karin uu naagtiisa ku hor sameynaa. Naagtaana waxay maanta ayada hooyadeed hortiisa ku sameyn karin ama aabaheed ee ninkan ku hor sameynaya. In lis ceebeysto ama lis xagxagto ama meelaha laisku ijaafeysto ma ahan, absolutely. Teeda kale, nimanka xun way yar yihiin, ma dhihi karin nimanka Soomaaliyeed oo dhan aa wada xun, wiilasheen oo dhanna ma dhihi karin way xun yihiin. Wiilal waxaa ku jiraan boqolooyaal ah oo waxaa ku dhahay garaadkooda intaasoo malyan u dhigmo, oo maxaa ku dhahay ragga dhanka qiimo badan isku wada mid. Kuwa waxaa arkaysaa, maxaa la dhahaa, cunuga xala dhashtay uu ka aqli badan yahay oo caqli lahayn ayagana. Marka dadka isku wada mid maahan. Sidoo kale dumarkeena ayagana kuwa sas weyn ugu jiraan. Maxaa ku dhahaa, dee lama dhihi kara ragga bis ma la eedi kara. Waxaa arkay naag naag cadow ku ah meele kala qaada ma taqaanid. Waxaa arkay naag naag been abuur ka sameynayso, naag naag meel ku xaganayso, intaas isdhahayso qofkan sumcadiisa meel ugu dhac, qofkan sharaftiisa dil, qofkan dadka nacsii, qofkan dadka been ugu sheeg isdhe. Ayada yacni niyadeeda saa ku jirto ama ninka asaga niyadiisaasaa ku jirto. Laakiin sida Maamo Tusmoo kale, hadda ninkaas wuxuu isdhahay sharafteeda meel ugu dhac, ceebey, dadka nacsii, balse waanba sii jeclaanayba. Waa hooyo Soomaaliyeed, garbaheedaan nahay, waa u hiilinaynaa. Maanta even haddaa noqoto ninkaas, haddaa meel ku arka aniga ani shacni ahaanteeda, haddaa meel ku arko deyni maayo, maba deynayiba, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed u ceebeeyey, hooyo Soomaaliyeed sharafteeda meel ugu dhacay, igama badbaadayo. Because maxaa le korgab adba isma dheero. Gabar walaasha haddaa dhahda ceebey, gabar walaasha haddaa dhahda ceebaheeda meelaafi, gabar walaasha haddaa dhahda dadka macnaha waxaysan ahayn ugu dhig, ma fahante? Absolutely ma noqonayso. Wax walba adiga waxaa tahay aa sheegtay. Qof haddaa maanta wax ka sheegta, waxa uu adiga tahay waay. Taada kale, aniga midaa la yaaba Soomaaliye, waxaa la yaaba dadka commentiga soo qorayaan. Anaga horta social media ku jirna, waa hadlownaa. Wixii maanta aan sheegno, Ilaahow dembi dhaafna si, Ilaahow nacafeedaa dhahan. Horto maxaa la dhahaa, Ilaahay waa weydiisan karnaa, laakiin adigaan commentiga soo toobadkeenna waa ka keeni karnaa. Video xun haddaa keenno, social media waa ka bixin karnaa, laakiin adigii commentiga soo qortay, qof walaalkaa wuxuusan ahayn aa ku tilmaamtay, waad caayday, wax uu ahaynaa ka sheegtay. Commentigaas waxaa laga yaabaa videogaas inaadan baheleyninba commentiga kusoo qortay, because intaasoo kumanaan oo qofaa soo hadlayaan aa ku dhex jirtaa. Kaale, adiga dembigaaga siduu Ilaahay u cafinaa horta? Yaa maalin kasta hadaa comment qof ku caysid, maalin kasta waxaad u hubsanin haddaa dadka usoo qortid, maalin kasto qofka wuxuusan ahayn haddaa ka dhigtid, maalin kasta wax laguu soo sheegay haddaa soo qaadatid, shimee adi laftirkaa horumar gaara? Commentiga ku dilay dadka commentiyada dadka kusoo caayaan. Ana horta waxaa idin leeyahay, dembi dhaafka Ilaaha iskale, cafiskana Allaa la weydiistaa. Qof bil aadan eh lagama baqo. Tan xigto, haddaa dhahdid maanta qof bil aadana qancinaya, never, ma qancin kartid.
Aniga adiga idaawanaysa hadda kuma qancin kari, ma fahanti? Adigana ma i qancin kartid, laakiin qof walba waxaa habboon inuu xaqiiqada soo ogaado. Waxaa habboon intaadan qofkan comment kusoo caynin ama comment xun aadan soo qorin inaad xaqiiqada soo ogaatid, dhagaa soo kala furtid. Dad waxaa arkaysaa dartaa ninkaas cabtooyda ah, ana cabtooy len dhihi karaaye, cabsan oo intuu codadka soo duubo 15 codoo islahayn meelaha wareegayo oo marna dhahaya naayaa fiidiyoyada soo dhamaystir, kan soo yeel, saan soo samey. Dad asagoo kale le buuxaan magaaladan, waa lis ogyah. Ilaahay ummaddaa soo hanuuniye len dhihi karaa, ma fahante? Qof walbana hamigiisa iyo siduu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo. Qofkii qof dhibaayan Ilaahay ha soo qabto. Kii islaamka raba inuu dhibo ama qof bini-aadan uu inuu dhibaateeya rabana, Ilaahay ha soo kadkaduudabo. Intuu adduunka ceebba ku joogi lahaa, aakhira iskaaga hoyda, ha dhinto aan dhihi lahaa ani. Wallaahi qof weyn oo ceebooba mala fiirin kara, ma ogdo. Taada kaleeto, walaalo macaanoo, ninkaas hadduu videogan even arkaayo, qofka qabiil ku difaacaya Ilaahay ka baqa, ha difaacin. Sidoo kaleeto waxaa u malaynayaa inuu aqli leeyahay, dhagan uu qabo, waxna maqlaayo. Mar dambe waxaa samaysa gabar dambe ku sameynin. Tan waa ku fashilantay, mid dambe ha suubinin. Teeda kaleeto, wadanka dowladda ka jiro, sharciga ka jirto. Waxaa rajeynayaa sharciga in lagu qaado dowladda, maxaa ku dhahaa, la xiro ninkaas, maxkamad lasoo istaajiyo, maamadaas xaqeedana loo dhiciyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Mariba hadalka inaa ku dheeraado, bil Ramadaana lagu jiraa. Maxaa ku dhahaa, dembigeen Ilaahay cafiyo, caafimaad taamna Ilaahana siiyo. See you, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xigo barnaamij kalaan idin soo wadaa, ha moogaanina. Sidoo kale commentiyadiinana waan aqriyey, insha Allah waan jeclahay inaan idinkaga soo jawaabo. Videoga xigaana kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Taada kale, waxaan arkaya dad badan oo dhahayaan shacni riwaayadaha rabnaa, noo soo daay. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, coming soon riwaayadaha, ma aragtay, iska suga, waa idiin soo deeni doonaa. Hadeertan aniga maxaa la bil Ramadaan waa lagu jiraa, iska mashquula jiro, shaqooyinka ay ugu badan. Hadduu Alla idmo dee waa isla socon doonaa. Waa.